Waxaan 1001 jeer leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Sheekh Mahdi Aadan, Allah u naxariisto, dhammaantiin way naga wada baxay. Runtiina waxa weeyaan wuxuu ahaa shaksi ummaddeena oo dhan ku weyn. Muddadii uu professeerku, Allah u naxariistee, uu noolaa, inkastoo aanu muddo badan runtii waxa weeyaan da-diisa markaad eegto aanu ahayn qof aad maaragtay u da-weyna aanu ahayn, oo runtii dhalinyarnimo nagaga baxay oo 40 sano, dhowr iyo 40 sano runtii wakti uu isagoo da-yar maaragtay uu mawdki maaragtay uu haleelay, haddana da-diisa iyo waxqabadkiisu runtii isma lahayn. Waxaad dareemi kartaa maalintii, Allahu naxariistay, bisha 13-keygii bisha 11aad 2013-koo maalin Arbaca ahayd, oo ahayd maalintii uu runtii uu profeseerku inaga baxay, sida ay mujtamaceenu dal iyo dibadba ay u dareemeen. Waxqabadka iyo inta mujtamaca uu contributionka uu ku lahaana waad dareemi kartaa. Waxaan qabaa Axmed jir ahaan buu inaga maqan yahay, ruuxiyan wuu inala joogaa. Waa spiritual leader, spiritual educator. Wuxuu ahaa keliya ma ahayn macallin, wuxuu ahaa runtii tusaale wanaagsan, wuxuu ahaa aabuu ahaa. Waxaan xasuustaa intii uu waxbarashada noo soo dhigayay, anuu runtii kuma magacaabo private, kuma magacaabo maaragtay intii aan dhiganayay. Runtii waxay jaamacad kabaysa jaamacadaha iyo waxbarashada kale aynu dhiganayno. Ma aha oo keliya xagga maaragtay luuqadda Ingiliishka oo keliya maaha, attitude-ka iyo behaviorka runtii siduu kaaga dhisayay maaragtay waxay wax aan la malaysan karin. Allah naxariistay, runtii wuxuu ahaa shaksi inagu weynaa buu ahaa. Runtii caawa waxaynu ka sheekeyn doonaa oo aynu weyneyn doonaa, xasuusan doonaa, oon halkan ku lafa dhigi doonaa, waxa weeyaan aan ku lafaguri doonaa waxa weeyaan halka mujtamaceena ka taagnaa.
Waxaan se qaybteeda leeyahay, waxaan maalintii aw Axmed Sheekh Mahdi, Allahu naxariistay, naga baxay, isgoolka ayaan ana ka shaqaynayay. Isna galaas buu ku jiray, ana galaaska kalean ku jiray. Sheekh Cali Jawhar bay ahayd subaxii 13-kii bishii 11aad. Marka dadkii uu gacantiisa ku dhintay baan horta nasiib wanaag ahaa, Allahu naxariistee. Marka isla maalintii lafteediiba waxaan dhexdeeda ka helay maase yaroo gaaban oo la dhahdo Selel. Selel weyn micnaheedu waxa weeyaan tii gobolkii maahin, qofka marka dhibaata ku dhacdo macnaha waxayn ismoogaan boodo dhibaatooyinka caynkaas oo kale ah ayaan bal qalbigaygu markaa wuxuu yidhi xoogaa yar inaan ugu muujiyo Axmed saan uga naxay macnaha geeridiisa. Wuxuu yidhi: dareenkaygaa salsalay, sahwaa qalbigii ku dhacay, tolow waa saacadee, ayaantuna waa sidee, maxaad subax yahay ahayd? Dhaguhu sawd bay maqlaan, haddana ma sifayn karaan, indhuhu sawir bay arkaan, sinaan uma sheegayaan, sankiyo dhabanka iqoyey, ilmaa wejigayga siman, ilaa iyo saacaddii hurdada uma tegin sariir, cuntana maba saarin gaws, xaqiiqda ma seeganiye, waxaan uga naxay si daran. Samow Axmed Sheekh Mahdow, siraad ifayaad ahayd, cadceed subax baad ahayd, silsilad cilmiyaad ahayd, subraar dhaqan baad ahayd, dabeecad san baad lahayd, sidciga boqor baad ahayd, ragnimo soocaad lahayd, sal iyo guud waxaad ahayd barbaar ku samaysan sharaf. Adduunyadu waa sabool, wadkana lama seegayee, walow ninba saacad qoran dusheeda socdaal ka galo, sasmada qalbigaa watee, Ilaahow saatirow, jannada saldhigkaaga yeel. Surwaalkiiyo shaatigaa humaagga simbiidhayee, sumaca guud iyo tayada, sumaca guud iyo tayada miyay dadku siman yihiin? Samow Axmed Sheekh Mahdow, sidaadii ayaa ahaan, ayaa sidii haybaddii, aqoontiiyo saadadii, ayaa dhigi sawracii, suddii iyo garashadii, ayaa sixi luuqaddii, afkiiyo sadarkii dhabtii, halkaad ka socdaashay shalay, durtaba saq dhexay gashay, ayaa soo celin nalkii. Cilmigu waa sado allee, sidaadoo kale ayaa barbaarta u saafi kara. Siraad naga dhaadhacow, sidii sabi iyo dhallaan, kuwaad saabka u ahayd, kuwaad saabka u ahayd ayaa sutidii u hayn. Samow Axmed Sheekh Mahdow, haddaad dhigtay saanadii, Saboolka Camuud fadhiya dantuba sabir, dantuba sabir bay bidaye, Ilaahow saatirow jannada saldhig kaaga yeel. Samow Axmed Sheekh Mahdow, sud baad noo wada ahayd, sareediyo waalid sugan, subraar baad noo ahayd, ninkii soomani ka dhamo dux iyo sidig caanaheed. Sariir baad noo ahayd, qofkii ku gam'aa suquur cilmigu u ahaado sawd. Sareedaad noo ahayd, qofkii subax kula kulmaa wanaag u ahaado sun. Siraad baad noo ahayd dul sudhan Somaliland, markaan u socdaallo meel adaa sahay noo ahaa. Samow Axmed Sheekh Mahdow, waxaad ku sifaydo ruux samiya khayr lagu xusee, Ilaahow saatirow su'aalaha kuu yasiir. Saraan uga kacay dhulkoo ducaan sacabada goglay, Ilaahow saatirow jannada saldhig kaaga yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed dhalasho ahaan wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1968-dii, isagoo ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, isagoo ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Markay timaado waxbarashadiisii, wuxuu waxbarashada ka bilaabay magaalada Hargeysa, isagoo dugsigiisii hoose dhigtay dugsi la odhan jiray General Daawud, iminka magac kale loo bixiyey. Kiisii dhexe wuxuu dhigtay Axmed Gurey, kiisii sare wuxuu dhigtay dugsiyada Maxamuud Axmed Cali iyo Faarax Omar oo Hargeysa ku yaala, iyo dugsigii sare ee Lafoole Muqdisho. Wuxuu galay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole, qeybteedii Digfeere caafimaadka, isaga oo aan dhammaysan. Nasiib darro waxaa dhacday burburkii dowladda Soomaaliya. Kadib Axmed wuxuu kusoo laabtay magaalada Boorama oo uu ahayd halkii uu kasoo jeeday. Axmed wuxuu shaqo ka bilaabay Boorama 1992-kii, markii burburkii laga soo baxay oo 91-kii. Axmed shaqadii ugu horreysay ee uu bilaabay waxay ahayd aas-aaskii dugsiga Sheekh Mahdi. Waxay ahayd aasaaskii dugsiga Sheekh Mahdi, isaga oo shaqo ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Aloog, iminkana loo yaqaano Muuse Xuseen. Waxaa kaloo uga wareegay dugsigii hoose dhexe ee Aadan Xawo Taako, ee iminkana ah dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Kadib wuxuu u wareegay dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar, oo uu macallin ku ahaa luuqadda Ingiriiska muddo aada u badan, in badanna la xasuusan yahay inuu macallinka ahaa dugsigaasi, wax badanna kasoo qabtay. Ugu dambeyn wuxuu uga wareegay dugsiga, maxaa la dhahdaa, Sheekh Cali Jowhar, Jaamacadda Camuud, oo ahayd halkii ay kusoo khatimantay mihnadii iyo aqoontii iyo tayadii uu lahaa Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Markaan u imaado sifaadka ama waxyaalaha uu sifaadka u lahaa, waxaan ka horeyn doonaa sifaadka jirka ahaa. Intiina badan waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Axmed wuxuu ahaa nin dheer oo hilib leh, muuqaal ahaan qofka dad ugu muuqaal qurux badan ahaa. Axmed waxaa qofka qof ugu muuqaal qurux badan marka laga hadlayo sifaadka jirka, sababtoo ah waxaa la idhahdaa midabka cad iyo joogga labaduba waxay qeyb ka yihiin quruxda. Ilaahay intaa waa siiyey, malaa'igtii samaysana oo ku fareereysatay. Waxaan aada u jecelahay oon doonayo inaan in badan ka hadlaa waxa weeye sifaadkiisii dabciga ahaa. Aniga macalinkaygii buu ahaa 7 sannadood, hal san iyo badhna waa la shaqaynayey, hal san iyo badhna waa la shaqaynayey, intan dambena waa isnaqaanay shaksiyan. Axmed wuxuu ahaa qofka dad ugu hadal yar, qofka dad ugu hadal yar buu ahaa. Uma sheekeyn jirin dadka ilaa iyo qof ay isfahmaan mooyaane. May hayn, that means qof hadal yar baan leh maha, muu hadlayn, sababtoo hadal macallin buu ahaa, hadal macallin buu ahaa. Sifaadka dabcigiisa waxaa ka mid ahaa dadka ma u xaman jirin, dadka ma u xaman jirin. Haddaad qof usoo hadal qaado, wuu aamusi jiray si aanu kula xamanin, si aanu kula xamanin. Waa sifaadka dabciga u lahaa. Sida abwaanku sheegay, anigu 4-tii sane dugsiga sare Sheekh Jowhar dhiganayay wuu joogay, maanan arkin cid uu, maxaa la dhahdaa, isqabteen ama cid ay wada hadlayaan. Dabciga uu lahaa waxaa ka mid ahaa in aanu dhex fadhiisan jirin macallimiinta.
Sababtaasoo aan weydiiyey, markhaatina uga kici doono maalinta qiyaamaha, ahayd wuxuu u dhex fadhiisan waayey macallimiinta iyo ahayd inaanu xanta dadka ay xamanayaan aanu ka qaybgelin. Waxaa ka mid ahaa sifaadkiisa dabciga ahaa inuu jeclaa qof kasta oo jecel horumarka. Waxaa markhaati qof kasta uga ahay in marka aada u sheegto qof wax wanaagsan sameeyey ama uu arko qof wax wanaagsan sameynaya inuu ku farxi jiray, deetana aanu qarin jirin farxaddiisa ee uu u sheegi jiray sida uu u jecel yahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay qofkaasi waxa uu sameynayo. Waxaan aada u jeclaystay sifaadka fikirka ah ee uu lahaa macallinkaasi. Waxaan uga joogaa saadaal rumowday, saadaalihii uu sameeyey Axmed Sheekh Mahdi Aadan ee rumoobay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad markhaati ka tihiin ood xasuusan doontaane. Waxaa ka mid ahaa 5 sano ka hor baa wuxuu ku yidhi qolo uu kalaas u joogay: "Waad yaryartihiin maanta, ma fahmi karaysaan, laakiinse waxaad arki doontaan Maraykanka oo Daalibaan ka dalbanaya heshiis ama la heshiinaya." Soo maanta may dhicin maanta, laakiinse qofna kamay suurtagalayn inuu liqo, sababtaa xilligii dagaalkaas bilaabma ahayd. Waxaa lagu yaqaanay in uu fikir qofka bini aadamka marka uu rabo uu ka dhaadhicin jiray, sifaadka fikirka uu lahaa.
Hayna ahayd oo waxyaabaha inta badan gobolkeenan Awdal waxyaabaha lagu xuso ee had iyo jeer laynagu yar xanto waxaa ka mid ah dadkeena magaca inagu leh, amba ha yaraado amba ha weynaado, inaynaan ka daba tegin oo aynaan xusin oo muxuu ahaaye aynaan weyneynin, sababtoo ah ma garan karo waxyaabaha inagu dhacay inaynu xusno dadkeenna qiimaha iyo qaayaha inagu leh oon waqti u samayno sida dadku ay u samaystaan waqtiyo. Waxyaabaha aan maanta halkan ka hadlayo, Axmed walaalkayba wuxuu ka hadlay sifaadka uu lahaa Axmed. Anigu waxaan ku dari lahaa sifaadka uu ku sheegay laba qodob oo kale aan raacin lahaa. Axmed muddo aan ku qiyaasi karo intaa uu macallinka ahaaba jaar baanu ahay. Waxa aan ugu darayaa oo aan sifaadkiisii ku darayaa, wuxuu ahaa nin ehludiina, kuma dari jirin salaad, salaad kuma dari jirin. Masaajid ayaan ku wada tukan jirnay, hadday noqoto jimce, hadday noqoto wakti kasta ayaan. Waxa kale ee qodobka labaad raacinayana wuxuu ahaa, aniga uu macallin iisoo ahaa, innaguna aad garanaysaan dhammaantiin aan wada garanayno. Qodobka labaad ee ku xusaya waxa weeye mucallimiinta iskuullada dhigtaa nin walba uu yaqaanaa. Wuxuu ahaa aniga markuu wax ii dhigayey sifaadka aan ku arkay, wuxuu ahaa nin daacad u ah. Waxa inuu ku fahansiiyo isku dayi jiray, wuxuu isku dayi jiray siduu kuugu celcelin lahaa inuu ku fahansiiyo. In case wuxuu isku dayi jiray haddaad fahmi weydo inuu si gaara uu kuu fahansiiyo. Waa sifaadka aan ku darayo ee aan ku xusuusto waxyaabihii aan ka soo arkay, Allah u naxariistee, Axmed Sheekh Mahdi.
Aniga wuxuu ahaa macallin muddo 2 sano ah, 2000 ilaa 2002-dii. Kama sheeganayo hal maanta aan leeyahay wuu iga gardarnaa in muddadaa wax buu soo barayay. Waxaanan u hayaa waa ammaan, waxaanan u hayaa waxa weeye tabicii uu soo gashaday dareenkiisii keliya. Haddii aynu hadalka san usii wadano ama fariinta aan gudbinayno iyo ka sheekeyntiisa, murugada iyo waxay nagu sii badanaysaa. Kulley inaan ku keenno isaga wax dhib ku keenaya oo ah dee nin walba marka uu qalbigiisa dareemo oohin ama murugo isaga uma fiicnaa. Keliya waxay noqotay waktigeenna inaan kusoo koobno intaa ay noo soo sheegeen saddexdaa macallin ee halkan ka tilmaamaya, maadaamaad moodo macallimiintiina iyagaa metelaya, inta kalena waan gaadhsiinaynaa. Ujeeddada keliya ee aynu halkan iskugu nimidnayna waxa weeye inaan bulshada u iclaamino inuu ahaa Axmed Sheekh Mahdi macallinkii macallimiinta gobolka.